Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay habraaca wax kabedelka dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Wadahadal ku saabsan wejiga labaad ee kabixitaanka ciidanka ATMIS ayaa bilaabay. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fari ayaa beeniyey in ciidanka dowladda ay ka baxeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa 10 halaad oo geel ah ku wareejiyey taliska ciidanka xooga dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobaha ayaa dhaliilay howlgalka ka socda Galmudug. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa aqbalay warmurtiyeedka kasoo baxay guddiga dhexdhexaadinta Somaliland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.